Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeyga Rigora Media, sidoo kale barteeda Facebooka Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay isboortiga iyo wargeysyada caalamka, waxyaabaha ee ku qoran iyo wax walba ku saabsan kubadda cagta. Xidiga hore ee kooxda Barcelona iyo sidoo kale Real Madrid iyo Manchester United ba ayaa wuxuu ka mid yahay 10-ka xidig ee ciyaartooyda ugu fiican caawinta ee taariikhda kubadda cagta. Awoodda fursad abuurista ayaa ah xisaabta ay ku xisaabtamaan xidigaha, iyada oo ka mid tahay xirfadaha ugu muhiimsan ee kubadda cagta. Ciyaartooyda liisaska ku jiro ayaana ah kuwa ugu fiican arrintaasi. Xulka iyo sidoo kale kooxahaba waxay kasoo bandhigeen qaab ciyaareed aada u wanaagsan, iyo iyagoo wax badan ka caawiyay xulalkooda taariikhda iyo sidoo kale kooxahoodaba. Waxaana hogaaminaya kow lambar kow ah xidiga reer Argentine ee Lionel Messi oo sameeyey 375 caawin. Xidiga reer Argentine ayaa hogaaminaya liiska, isaga oo caawin ka noqday 375 gool ilaa iyo haatan xirfadiisa ciyaaraha. Waxaa ku xigay xidiga reer Bayern Munich ah, islamarkaana xidiga kooxda xulka qaranka Almania Thomas Muller, isagoo caawiyey 317 caawin sameeye. Muller ayaa ka mid ah xidigaha ugu fiican kubadda cagta xitaa hal aankan, asiga oo ku noqday xidiga ugu fiican Bayern Munich oo caawin sameeya, isaga oo markaasi sameeyay 317 ka caawin. Waxaa kaalinta saddexaad fadhiyay xidiga reer Belgium Kevin De Bruyne, islamarkaana ah xidig kooxda Manchester City oo sameeyay 304 caawin. Waxaa laga yaabaa inuu yahay xidiga kubad sameynta ugu fiican Premier League abad, isaga oo kaalintaasi ku cariirinaya xidigo oo firfircoon, kuwaasi oo caawin badan ka sameeyay horyaalka Premier League. Balse xidigan ayaa reer Belgium ayaa ah xidiga haatan ugu kubad fiican, kubad sameynta ugu fiican ee horyaalka Premier League, asigoo rikoorka taariikhiga ee Premier League jibiyey 100 caawin sida ugu dhaqsiyaha badan, islamarkaana kaliya xidiga sameeyey caawinta 237 caawin. Waxaa kaalinta afraad ku jira xidiga Angel Di Maria reer Argentine, asiga oo sameeyey 300 caawin. Ma jira ciyaartooy ka badan oo shumaciisan aada u daaran yahay sidaasna sameeyey xirfadiisa kubadda cagta. Di Maria ayaan ku guuleystay xidiga koobka adduunka, islamarkaana soo bandhigay qaab ciyaareed heerka caalamiga ah ee dhanka naadiga iyo sidoo kale xulkiisa wadankaasi Argentine. Shan waa xidiga Luis Suarez, 300 caawin. Waa markii loo eego dhanka weeraryahanka, waa xidiga keliya ee dhanka weeraryahanka ku jira liiskan sameynta kubadaha aada u sameeyay, isaga oo ka mid ah weeraryahanka keliya ee kubadda caawinta aada u sameeya oona sameeyay 300 oo caawin. Waxaa ku jira xidiga kale reer Brazil, xidiga Neymar oo sameeyay 279 caawin. Xidiga reer Brazil ayaa kamid ah xidigaha amba ciyaartooyda aada ugu fiican haddii ee qarniga 21aad laga hadlayo, amba oo ku dhibaato lahayn dhaawacyada soo gaaraya. Wuxuu ahaa lahaa xidig taariikh ka sameeya dhanka kubadda caawinta ee kubadda cagta, dhanka xulkiisa iyo sidoo kale naadiga oo u ciyaaraba. Xidiga toddobaad waa xidiga caalamiga ah ee Cristiano Ronaldo reer Portugal, asiga oo sameeyay 255 caawin. CR7 ayaana ah xidiga uu loo yaqaano gooldhalista badan xirfadiisa kubadda cagta, haddana wuxuu sidoo kale caawin fiican ku leeyahay dhanka kubadaha, isaga oo sameeyay 255 caawin. Xidiga hore ee kooxda Barcelona iyo Real Madrid iyo sidoo kale kooxda Liverpool ayaa ka mid ah 10-ka xidig, 10-ka ciyaartooy ee ugu badan ee xirfadooda saddexleeda u dhaliya qarniga 21aad. Ciyaartooyda inta badan waxa ay nasiib badan u leeyihiin haddii ay dhaliyaan hal saddexley keliya xirfadooda oo dhan, laakiin sida aad liiskan ku arki doonto ama kasoo baxaya wax aad la yaabtid, ayaga oo inta badan ay yahay saddexleedooda, iyaga oo intooda badan uu yar tahay 18 saddexley.
Kuwa dhaliya. Iyada oo la isticmaalaya xogta oo laga soo qortay wargeyska Transfermarkt, waxaa la soo saaray xidigaha saddexleyda ugu badan ee dhaliya kubadda cagta qarniga 21aad, waxaana hogaaminaya xidiga reer Portugal ee Cristiano Ronaldo kaalintii koowaad, isaga oo dhaliyay 60 saddexley. Xitaa markii laiska indha tiro goolashiisii Ronaldo oo dhaliyay waqti xaadirkan ee kooxda Al Nassr ee Sacuudi Carabiya, waxaa weli yahay xidigii uu hogaaminaya liiskani. Waxaa ku xigay xidiga reer Argentine ee sidoo kale kaalinta labaad wata oo dhaliyay 57 saddexley. Xil ciyaareedkiisii ugu wacanaa ee Messi ayaa ahayd midkii sanadkii 2011-ka 2012-ka, asiga oo dhaliyay 73 gool tartamada oo dhan Barcelona. Inta lagu guda jiray ololihiisa kaliya wuxuu dhaliyay ololahaasi waxaa kaliya oo dhaliyay 8 saddexley. Robert Lewandowski ayaa saddexleyda booska saddexaad ka fadhiya, isagoo dhaliyay 33 saddexley, isaga oo wata wacdaradiisa xirfadiisa gool dhalinta iyo ciyaarahaba. 36 jirkan ayaa dhaliyay goor dhow 33 dhagaleediisii ugu dambeysay kulankii ee Barcelona la ciyaartay Alaves, halkaas ay ku qaadatay kaliya 32 daqiiqo inuu dhaliyo goolkiisii saddexaad ee ciyaarta. Afar waxaa ah xidiga Luis Suarez, 29 gool, 29 saddexley. Xidiga ayaa dhalin kara goolal, inkasta oo xirfadiisa oo dhaliyay 28 saddexley. Waxaa kaalintii shanaad ku jira xidiga reer Man City Erling Haaland oo dhaliya 24 saddexley. Harry Kane oo kaalintii lixaad ku jira oo reer Bayern, isagoo dhaliyay 24. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira xidiga goordhow kusoo biiray kooxda Real Madrid ee Kylian Mbappe, 19 saddexley, halka kaalintii sideedaad oo ku jiro Mario Gomez 18, halka sagaal ku jirto Carlos Hunter 18, Sergio Aguero booskii 10aad 18.